War ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa hadalhayn badan dhaliyey kadib markii uu ka horyimid hadal uu ka jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed munaasabad ka dhacday Muqdisho, taas oo uu ku sheegay Sheekh Shariif in uusan waxba ka ogeyn heshiiskii MOU-ga oo ay dowladda Kenya la gashay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid isagaa xukuumadda hogaaminayay, go-aanka asaga iyo xukuumaddiisa qaateen. Sidoo Cabdiraxmaan idiin sheegay, wuxuu xil saaray Cabdiraxmaan, laakiin anin ma layla socodsiinin.
Inkastoo hadalkaasi uusan ahayn mid cusub, haddana waxaa macno u yeelay wakhtiga uu ku soo aaday oo ah xilli Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay u xukmisay Soomaaliya goobta Kenya ay muranka gelisay. Shariif Sheekh Axmed oo mar kale ku nuxnuuxsaday inuusan waxba kala socon is-afgaradkii Soomaaliya iyo Kenya ka gaareen kiiska badda Soomaaliya sanadii 2009-kii, ka hor intii aan sanadkii 2014-kii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aansan in dacwadda badda la geeyo maxkamadda ICJ si halkaasi loogu garnaqo. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna qayb ka ahaa dadkii saxiixay heshiiskaasi is-afgaradka ahaa ee Kenya iyo Soomaaliya dhex maray, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka warqabay, islamarkaana isagu uu bannaanka ka ahaa, balse uu ku saxiixay amar ka soo baxay madaxweynaha. Dhinaca kale, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa ra-iisul wasaarihii xilligii Shariif Sheekh Axmed waxa uu carabka ku dhuftay in uu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu heshiiskaas hormuud ka ahaa, islamarkaana uu wax ka ogaa, taasina ay meelka dhac ku tahay buu yidhi in mas-uul walba oo xilka qabta gudaha dalka inkiraad uu la imaado markii uu xilka banneeyo. Waxaana la filan karaa buu yidhi in madaxweynaha xilligan jooga ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isna inkiro markuu uu xilka banneeyo dhiibistii Qalbi Dhagax inuu dhaho waxba kama ogeyn. Kiiska badda oo dhowaan ay xugmisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa waxaa haatan bilowday hadalhayn ku aadan iyo warar ka soo yeeray mas-uuliyiintii saxiixay heshiiskii is-afgaradka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waana midda keentay in Cumar Cabdirashiid uu si cad u sheegay in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu wax ka ogaa heshiiskaasi, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qirsan yahay in heshiiska isaga uu saxiixay, laakiin uusan qayb ka ahayn meeshii lagu go'aaminayay heshiiskaasi in dowladda Kenya lala galo. Cabdiqaadir Maxamed, wararka SBTV, Muqdisho.